Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 15aad ayaan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Waxaana xadiidkeena maanta uu ku saabsan yahay saddex arrimood ayuu ku saabsan yahay. Midda koowaad waxay tahay carabka in la ilaaliyo oo la xifdiyo, martada in la sooro oo la qiimeeyo, deriskana in la ixtiraamo oo dhibka laga ilaaliyo wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Hurayra radia allahu canhu ardah. Abi Hurayra wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan oo qalbigiisa ay ku jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, maalinta qiyaam loola jeedo, falyaqul khayran aw liyasmut, hadal kheyra ha ku hadlo ama ha iska aamusi wey. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, falyukrim, ha ixtiraam oo ha maamuuso, jaarahu, deriskiisa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, maalinta aakhira, falyukrim, ha maamuuso, dayfahu, martidiisan ha maamuus wey. Rawaa, waxaa weriyay xadiidkan Bukhaari wa Muslim. Marka xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu barayaa saddex shay ayuu nagu barayaa. Midda koowaad wuxuu leeyahy Nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe oo lis abaalmarin doono, qofkii rumaysan hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamus wey. Yacni carabkiisa ha ilaashado ama carabkiisa ha ku hadlo hadal wanaagsan oo miisaankiisa aakhir loogu dari doono wey. Midda labaad wuxuu yihi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, mar labaad ayuu soo celiye, qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, qofkii rumaysan, falyukrim jaara, deriskiisa ha maamuuso, deriskiisa ha karaamadeeyo, deriskiisa ha ilaaliyo oo dhibaatada ha ka ilaaliyo wey, deriskiisa uusan ka soo sheegin wey. Haddana mar saddexaad ayaa lagu soo celiyay. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, war qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, falyukrim dayfa, martidiisa ha sooro, ha maamuuso oo ha qiimeeyo oo ha sharfo wey. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan oo qalbigiisa ay ku jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, maalinta qiyaam loola jeedo, falyaqul khayran aw liyasmut, hadal kheyra ha ku hadlo ama ha iska aamusi wey. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, falyukrim, ha ixtiraam oo ha maamuuso, jaarahu, deriskiisa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe, maalinta aakhira, falyukrim, ha maamuuso, dayfahu, martidiisan ha maamuus wey. Rawaa, waxaa weriyay xadiidkan Bukhaari wa Muslim.